Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa waxauu magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray ku dhowaad 400 askari, kuwaasoo ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Waxaana xafladda ama munaasabadda tababarkaasi loogu soo xiraya ciidamadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow.
Munaasabadan tababarka loogu soo xiray cutubyo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, wasiiro, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo wakiilo ka socday dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa u mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta oo tababartay ciidamadan oo tiradooda gaaraya ilaa iyo 387 askari oo isugu jira milatari, ciidamada kumaandooska Danab iyo ciidamo la siiyey tababar gaar ah oo ku aadan difaacidda mas-uuliyiinta dowladda.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida xoogga Soomaaliyeed waxay tababarkan ay u qaateen in ummadooda iyo dalkooda iyo danaha dalkooda ay ku difaacaan. Marka hore waxaan aada u jeclahay inaan u mahad celiyo dowladda Imaaraadka oo la garab taagnayd muddaba kaalmooyin kala duwan ee isgarab istaag leh dowladda Soomaaliyeed. Imaaraadka ma ilaabi doonno xilliyadii adkaa ee ummadda Soomaaliyeed soo mareen ay garab istaageen, la garab istaageen kaalmadooda, ayagoonan ilaabin in waajibaadka aadaniga ee ummadda adduunka ku nool midba midka kale uu ka saaran yahay, ayagoo gudanaya iyo tan walaalnimo iyo tan islaamnimoba.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay ciidamadii maanta tababarka loo soo xiray inay ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab iyo soo celinta nabadda dalkeena Soomaaliya.
Mudane marweyn, waxaan ku soo gabagabaynayaa anoo dhahaya aad baan oga mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba iyo inta ma garanaysaa maanta halkan ku qalin jebinaysa ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in dardaarankoodu uu noqdo ama aan kula dardaarmayno in howlahooda loo egmaday ee danta dalka iyo diintaba ay u istaagaan una difaacaan si alla sidii ma garanaysaa loogu talagalay oo looga fadhiyo waajibaadkaas.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa hadiyado guddoonsiiyey ilaa iyo 6 askari oo kaalimaha hore ka galay tababarka si loo dhiirigeliyo ciidamada dadaalka muujiyey. Hadiyadaha bixintooda markii ay soo gabagabowday waxaa barbar socday dhoolatus ciidamada la tababaray ay ku soo bandhigayaan goobta si ay u muujiyaan dadaalkooda iyo heerka uu gaarsiisan yahay tababarka la siiyey. Ciidamada maanta tababarka loo soo xiray waxa ay ka mid noqonayaan 4 dufcadood oo dowladda Imaaraadka Carabta ay tababartay. Liibaan Cabdicadow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.